Barakaatu. Dhammaan madaxda xusbiga ee gobolka, culimaadiinka, salaadiinta, dhallinyarada, haweenka, marka hore waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goray waxaan u malaynayaa Kulmiye waxay ugu fadhidaa qiimo aad u weyn. Allahuma salli calaa Maxamed. Beesha maanta halkan isugu timee xafiisyada iyo baabuurta wareejinaysaana waa beel aan kala baydhin, waa Baha Cali. Waxay ka midaysan tahay inay xusbiga Kulmiye codka siiso. Allahuma salli calaa Maxamed. Beeshana mid baanu sheegayaa, beesha waxaan ugu bishaaraynayaa, beeshu Muuse Biixi mujaahidka xalaasha ah way taqaanaa. Waxaan idiin sheegayaa, Muuse sida u taqaanaan buu idiin yaqaanaa haddii aad tihiin Baha Cali. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne, guddoomiyaha xusbigu, Goray waxay ka mid tahay meelaha uu ku dhaadanayo, ku talagelayo ee u qorshaysan inay gacmaha isqabsadaan. Waxaa looga baahan yahay beesha, farriintan guddoomiyaha ka sidaa waxa weeye, anugu waa naqaanaa Baha Cali, Baha Calina way taqaanaa. Halgankii dalka lagu xoreeyey qaybtii ay ka qaateen baan ogahay. Waxaan ka rajaynayaa sida uga qayb galeen halgankii inay hawshan iminka doorashadana uga qayb galaan. Intaasina waa bishaarada idinka sida madaxweynaha mustaqbalka mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay bulshada Baha Cali ee halkan maanta isugu timi ee xafladdan ku wareejinaysa xafiisyada iyo gaadiidka, sidii laydinka bartay aad ugu madaysnaada halgamkii hubaysnaa inaad hawsha dhismaha ee dalkana uga qayb gashaan. Hawsha dhismuhu hawl fudud maaha. Halgankii hubaysnaa hawsha dhismaha yaa ka hawl badan. Waxaanu dhisannaa madaxweynihii mustaqbalka ee dalkaynu dhisannaa. Waxaa loo baahan yahay inaan ka wada qayb gallo. Sow diyaaruma ihin? Anigu hadalkii badin maayo. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, haddii aad tihiin bulshada ku dhaqan Goray, Goray baahideeda maanta ka hadli mayno, laakiin Goray waxay u baahan tahay annana waan ognahay, Muuse Biixina wuu ogyahay. Waxaan ognahay inay biyo u baahan tahay. Waxaa og tihiin biyuhu waxay noo soo joogaan Botor. Intaanaan ka hawlgelin Botor, sarfaygii ugu ballaadhnaa halkan aan ku samaynay, anigaa mas-uul ka ahaa, waannu marray, dhul badan baa noo calaamadaysan. Waa ogtihiin ceelkii ku yaallay Ijawaaji aan qodnay inuu inaga dhanaanaaday. Markuu kaasi inaga dhanaanaaday baannu Botor u dhaafno, Botor baannu biyo wanaagsan Ilahay naga siiyey. Waxa weeye Botor waa ogtihiin waxaa loogu talagalay Gabiley, Botor, Boqor, Kalabaydh iyo Togwajaale. Intaasi waa Ilaahay mahadi, way ka cabtaa. Inta inaga maqan ee inaga wada maqan ee ceelku ka mid yahay ee caafimaadku ka mid yahay, insha Allah bismillaahi tacaala sida ugu dhaqsaha badan baa looga qaban doonaa. Taasina waxa weeye anigaa idin iftiimiyey. Baahidiinna waa ognahay, baahidiinnu waa baahidayada. Insha Allah iyana way daboolmi doontaa. Waxaa laydinka baahan yahay idinkoo midaysan intii kaarka qaadatay. Waxaan ogahay rag badan oo tallowsan oo ku maqan xagga Itoobiya degan. Howlahaasi innagay noo yaalla. Waxaa la rabaa in sanduuqa halkan yaalla taariikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oynu joogno Goray, Ilaahay mahadii weeyaan. Ololaha mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye iyo Cabdiraxmaan Saylici ilaa maalintii laga bilaabo, haddaan in yar hore u yar durko, ilaa maalintii laga bilaabo Agabar ololahaa waannu ku jirnay.
Maalin han dheerayn waxaannu ka soo noqonnay magaalada Burco iyo Laascaanood. Waxaannu ku ololaynaynay guddi Subeer Awala oo Sacad Muuse dhaafsiisan iyo Subeer Awalnimaannu ku ololaynaynay oonu weyddiisanaynay dadka, annaga oo ka turjumayna Muuse Biixi odayaashiisii oo wax u doonayna oo xusbiga Kulmiye wax u doonayna. Waxaannu tagnay ilaa ummadda intaa leeg. Habar Jeclaannu hor fadhiisannay, Arab baannu hor fadhiisannay, Habar Yoonis baannu hor fadhiisannay. Haddii alla yidhaa cid kasta oo hannu u baahannahay iyaannu annagoo Subeer Awala iyaannu hor fadhiisannay. Maantana wuxuu yidhi awalba waan qaraadin jiree, maanta waa qudhaydii. Maantana halkii aanu ku dhalannay ee biyo meel godan bay iskugu tagaane. Nin walba waxa weeyaan qaranka kolba hoos buu u sii baxaa, raas buu tagaa, qoys buu tagaa, qabiil buu tagaa, marka dambe qaran buu iskugu tagaa. Seeska waxa laga soo bilaabaa halka u hoosaysa markaad guri dhisayso. Nin walba maanta kolkuu ninku musharax yahay wuu baahan yahay, waa maalintuu ugu baahi badan yahay. Hadalku wuu damqayaa, hadalka yaree jareexadala wuu damqayaa. Ka si xun hadda calooshiisoo wanaagsan hadduu si kale u hadlo wuu damqayaa. Islaan indhalo oo guri lagaga guuray iyuu u baahan yahay. Baahida la sheegaa cuudla'aanta ma aha, waa nin wax doonaya oo madaxnimo doonaya oo ummaddiisa sawd ka doonaya iyo horta u baahi badan. Maantana waxaa la yidhi geeljira geela wuu wada jirtaa, ninba halkiisuu jirtaa. Intaa ummaddu wada ordayso qof baa loo xisaabtamayaa, qoys baa loo xisaabtamayaa, qabiil baa loo xisaabtamayaa, xisbi baa loo xisaabtamayaa. Nin walba waxaa la yidhi candhe riyaad ninba intuu gashado iyuu ka maalaa. Waxaad maanta xisbigaa Kulmiye iyo musharaxiinta mustaqbalka madaxnimada u tartamaysa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, wixii aad maanta aynu gashanno ee aynu gashanno uun baynu leenahay. Waxa weeyaan ku xisaabtama. Halkaa cod tirsan baa yaalla oo haddii aan la yidhaha sanduuqa halkaa yaal cod tirsan baa yaal. Codkaa waxaa la doonayaa waa cod muddo kara, wuu sajalan yahay, kaararkiisii buu leeyahay, waa la og yahay. Hal cod inuuna inaga baaqan, inuuna inaga habsaamin iyaan u baahannahay dhammaanteen. Waxay tahay waxay noo kooban, waxay noo hadhay waa maalmo kooban, maalmo kooban weeyaan. Maalmahaa kooban waa maalmihii la kala badinaya weeyaan. Waxa weeyaan bini aadanka ninba wax buu ku hamiyaa. Maanta Muuse waxa weeyaan waa nin musharaxa. Musharaxu ama wuu dhacaa ama wuu soo baxaa. Waxa weeyaan ilmaadeereel waxaan idiin sheegayaa madaxnimadu hablaha way kala qaaliyaysaa. Ma fahantay? Nin baa ii yimid, wax badan baan sheegaan u malaynayaa, dhallinyaro ah. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa golaha baarlamaanka. Waxaan ku yidhi adeer lacag badan buu golaha baarlamaanku iyuu leeyahay, maxaad haysataa? Dadkeennuna waxaan u malayn inuuna maanta ku caawinaynin. Wuxuu yidhi inan Habar Jeclaan qabaayo lacag ma waayayo.
الرحيم الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa marka hore iskugu keenkeenay iyadoon xafiis furitaankan maanta kambayn maaha. Kambeynkii waxaa ka hadhay 3 cisho, soo maaha? Waaba 21-kuu bilaabmayaa, 2 cisho hadhay. Laakiin maanta waxaan isugu nimi inaan furro oo aan ku wareejinno xisbiga Kulmiye xafiisyada annagu u kiraynay iyo gawaadhida. Maanta intaasaan isugu nimi. Waxaan xisbigan xisbiyada kaga doorannay, waxaan musharaxnimada kale musharaxiinta kale kaga doorannay ayaan idiin sheegayaa. Kolley idinka la idiin sheegi maayo, dadka kale ina dhegaysanaya ayaanu sheegaynaa. Muuse Kalabaydh oo halkan agteenna oo imika ku soconno wuxuu ka dagaalamayey iyo eriyadeennan Iyo Goray iyo eeriyadan kolka la eego 25 cisho, 25 cisho. Waa kii soo gurayey dhaawaca, waa kii la dagaalgelayey, waa kii u soo gaajooday, waa kii dhibaatada ugu soo dhacday. Dadka qaar baa yidhaahdaa waa askari bay qaar yidhahdaan waa askari. Miyaanay u fiirsan dowladda ugu weyn dowladaha adduunyada ee Maraykanka? Imise askari dadka loo soo dhiibaa ee xukunada waayahan dhoweyd mooyaane intii hore hayn jiray dhammaan askar bay ahaayeen, dhammaan askar bay ahaayeen. Ninka unug xukumay ee guuto xukumay ee ciidan xukumay ee diyaarada xukumay unbaa dadkana xukumi karaa, kaasunbaa dadkana xukumi karaa. Muuse waxaa la yidhi jid ma la martay, jidin ma la cuntay, jabata ma la gashay. Muuse waa naqaanaa oo naloo sheegi maayo. Waxaannu kaga doorannay musharaxiinta kale maaha qabyaalad, waxa weeye waa garasho, waxa weeye inaanu ninaannu ku aamini karna waddanka, waxa weeye nimanaan meel kale uga baqanayn. Sababaha caynkaasa ayaannu ku doorannay. Haddaannu nahay gobolka dhammaantiina waxaan filayaa inaan gobolkan Muuse lagula tartamayn. Waxaanu dib hadalka badin maayo meelo kale iyo dad kale. Waxaan horta aad u salaamayaa qurbajoogga iyo qolqoljooggaba, rag iyo dumarba. Waxaa maanta halkan nala jooga qurbajoog fara badan oo qurbajooggeeniya. Waxay inooga yimaadeen dibadda, waxay u yimaadeen inay nagala qayb qaataan oo ay nala ogaadaan oo ay nala naf noqdaan oo aan dhinac u wada jeedno. Waxay noo soo mareen jid dheer. Idinkana waa aad baan idinku mahadnaqan, aad iyo aad iyo aad. Waan soo gaabinayaa, soo gaabi baa lele, waa la bujinayaaye, aad baan u hadli lahaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar labaad mas-uuliyiinta waxaan ka codsanayaa, wakhtigu uu kooban yahay, dadkuna cadeed bay taagan yihiin. Laba kelmadood marka la yidhaahdo in lasoo koobo hadalka. Waxaan kelmad iyo laba siinayaa Cismaan Yuusuf Xuseen, Cismaan Firifirix.
Hadalka waan soo gaabin doonaa. Waxa weeye, waxaan marka hore halkan hambalyo ka hambalyeynayaa guddoomiyaha kaambeynka ee gobolka Gabiley oo ah mas-uulka xadhigga inooga jaraya xafiisyadan, marti sharafta kale, dumarka iyo dhallinyarada ee hadal almeenkuba jira, waxa weeye inagala wareegaya xafiisyada ahaa. Marka taasi waa taa. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye beeshani horta maanta ayaa sidaan qabo ugu horreysa inay miidiya isi soo taagto. Caado uma laha inay miidiya timaado. Sababtu waxa weeyi beeshan taariikhdeedu way caddahay. Waxaa laga yaabaa dadka miidiyaha ku badan dadka taariikhdooda aanay caddayn ama laga madmadow kaga jira ayaa ku badan miidiyaha. Beeshan taariikhdeedu way caddahay, sidaa darteed kuma badato ee kuma badnaa miidiyaha. Waxa weeyi laba arrimood ayay leedahay beeshan ay caan ku tahay. Marka hore abtirsiinta koowaad ay leedahay waxa weeye abtirsiintii halgankii hubaysnaa ee taliskii Siyaad Barre lagula dagaalamayey, waxay u ahayd lafdhabar sida odayaashii hore sheegeen. Taariikhda labaad ee ay beeshani leedahay waxa weeye ta siyaasadda oo ay ku abtirsato xisbiga Kulmiye. Goobtan Goray ee aynu taagannahay waxa caddaana oo la og yahay in doorasho kasta oo ka dhacda uu xisbiga Kulmiye ku cod badan yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Doorashadii ugu dambaysay aniga ayaa xisbiga Kulmiye musharax ka ahaa golaha deegaanka. Halkan waxaanu goobtan Goray ku tartamaynay niman kale oo beesha ka soo jeeda oo xisbiyada mucaaridkaa ka sharaxnaa. Waxa weeye ninkii ugu cod badnaa ayaan ahaa goobtan. Taasi waxay caddaynaysaa inay tahay goob inay tahay beeshu mid ku abtirsata xisbiga Kulmiye. Beeshu xisbiga Kulmiye iminka kuma biirayso, laakiin waxa weeye way ismuujinaysaa, dareenkeeda ayaanay muujinaysaa. Waxa weeye hadalka intii hore waxaa yidhi odayaasha ku raagi maayo. Sow maaha ballanteennu inaynu codayno xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintooda? Sidaa ma tahay?
Ballan halkan kuma aragtaan calan kale oo aan Kulmiye ahayn oo ka taagan, lagamana taagayo. Waxaa weeye taasna mid ma aha macnuhu qori iyo rasaas lagagama hor joogo xisbiyada kale ee qaranka, laakiin waxaa lagaga hor taagan yahay waa fikir iyo rabitaan ay ummaddani doonayso. Intaasaan ku soo gebagabaynaya.
Guddoomiyaha guddida beesha Baha Cali, Maxamuud Maxamed Ciise Dhargiye, si uu hadalka ugu wareejiyo.
Waxaynu isugu nimid koley oo dulucda ay tahay inaynu ku wareejino xisbiga Kulmiye 8 xafiis, 10 xafiis iyo 10 gaadhi oo xisbiga loogu shaqaynayo oo ay ku deeqday beesha Baha Cali, beelweynta Baha Cali ay ku deeqday ayaanu ugu talagalnay. Xisbiga Kulmiye sababta loogu deeqay ee aanu u dhisaynaana waxa weeye labadiisa murashax ee Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ah niman dalyaqaan ah oo dadyaqaan ah oo ina dhiqi karaya, saasaynu ku dooranay xisbiga Kulmiye. Arrinka labaad ee aan halkan ka sheegaya waxa weeye waa niman aada u bisil, beeshuna aad ay u taqaano, iyaguna ay yaqaanaan, oo ah niman aan loo sheegayn, oo ah niman aad dalka u kala garanaya, niman aan waddanka meelna kaaga baxayn ama dibadda kaaga iman, oo markaa kula joogay tan iyo muddo aad u badan oo dalkana aad u kala yaqaana. Markaa iminka munaasabaddan u geli, waxaan ku soo wareejin guddoomiyaha kaambeynka gobolka Gabiley si uu noogala wareego xafiisyada iyo gawaadhida. Ku soo dhowow Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Raxiim. Jiif caaqilka beesha Ahaa Cali, oday dhaqameedyada beesha, hoggaanka xisbiga, xubnaha guddiga ololaha ee xisbiga Kulmiye heer Gabiley, qurba joogta iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ee reer Goray, waxaa xisbiga Kulmiye u farxada inuu kala wareego 10 xafiis iyo 10 baabuur oo loogu talagalay inay kaga qayb gasho dadka deegaanka Goray ololaha iyo doorashada soo socota. Dadka degan Goray ma aha inay isku cusub yihiin xisbiga Kulmiye, mar walba waxay ahayn xisbiga Kulmiye. Maantana mar labaad, maantana mar kale waxay muujiyeen in ay mar walba garab taagan yihiin xisbiga. Marka waan idinka guddoonnay, waanad ku mahadsantihiin. Xisbigu waa xisbigiinnii. Waxaan sidoo kale aan idinka fadhinaa sida aad iminkaba aad uga qayb qaadateen hawsha socota in codkiinnu oo dhammaystiran maalinta doorashada aad ugu ridaan murashaxa madaxweynaha ee xisbiga. Waxaa kale tani idin tusaysaa in dhammaan deegaanada gobolka Gabiley ay ka qayb ay diyaar u yihiin inay xisbiga Kulmiye codkooda siiyaan, iyagoo aan cod keliya aan bixinaynin, xataa kaga qaybgelaya hawsha socota wixii ay karayaan mar walba. Marka deegaanka Gabiley waa deegaanka xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Goray, aad baad ugu mahadsantihiin, waana idinka aqbalnay. Xisbiguna waa xisbigiinnii, murashaxuna waa murashaxiinnii. Murashaxa waa taqaanaan, isaguna wuu idin yaqaanaa. Reer Goray iyo murashaxa xisbigu ma aha qolo isku cusub, mar walba way isyaqaanaan. Aad baad uga mahadsantihiin, waana idinka aqbalnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay. Okay, diyaar. Okay, diyaar, iska jir, ka bilow.
Maanta waxaannu aad iyo aad u hambalyaynaynaa reer Goray, caaqilkii oo jooga, guddoomiyihii beesha oo jooga iyo gaadiidka iyo guryaha ay ku wareejiyeen ee tirada faraha badan laba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Anuu dhambaal qudhuun baan sida reer Goray oo maanta waxaan idiin sheegayaa dawladdani waa dawladdii dhallinyarta. Anigoo nin da'yar oo dhallinyaraba maanta waad arkaysaan waxaan ahay afhayeenkii gobolka Gabiley xisbiga Kulmiye.
Waa dawladdii da'yarta, jaranjaradii ugu dambaysay baynu ka baxanaa dhambaalkaas sido. Xukuumadda nimankii kala duwanaa ee soo maray wakhti bay ka soo saareenoo maraaxil kala duwan bay ahayd. Maantana Muuse waxaan diyaar uga nahay inuu inagu daro international community-ga, bulshaweynta caalamka, wuuna inagu darayaa. Reer Gorayna waad mahadsantihiin, waa inaynu codayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynaha reer Goray, sharaf bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabadan ballaadhan ee xafiisyada aad ku wareejinaysaan 10-ka xafiis iyo 10-ka gaadhi. Taasi waxay markhaati ka tahay inaad sidaa aad u wareejiseen xafiisyada iyo gaadiidka aad codkiinana u siin doontaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Ballanteennu soo saa ma aha. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaan dadweynaha reer Goray. Waxaan ku wareejinayaa imikana Xabiib.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha kambeynka Doctor Cabdiweli, guddoomiyaha isna magaranaysaa Finland oo maanta halka nala jooga oo kamid a qurbajooga, xubnaha qurbajooga sharafta leh oo ka kala yimid wadamo kala duwan, iyagana waa salaamayaa. Waxaa kaloo salaan qaaliya iyo hambalyaba gaadhsiinayaa shacbi weynaha reer Goray ee uu hormoodka u yahay jiif caaqilku iyo mas-uuliyiinta kale uu ka mid yahay maayirkii hore iyo guddoomiyaha degmada, waxaan hayr tuulaha wax ka wadaa tuulada Goray. Maanta waxaan horta bushaare weyn ah, Goray waa meeshii ugu horreysay ee Gabiley hanti intaa leeg iyo guryo intaa leeg ugu deeqda. Hormood baad ka tihiin oo waan idinku hambalyaynayaa, tallaabo fiican baad qaadeen. Waxaanan leeyahay xisbiga waynu wada jecel lahay, waa xisbigii dhallinyarada, waa xisbiga horumarka, waa xisbigii danta Somaliland. Laakiin waxay noo dheer, maadaama aad bilowdeen in hanti iyo af iyo maal iyo muruq aad ku wada kordhisaan xisbiga, gobolka ha lagu daydo, saas oo kale ha lagu daydaan leeyahay. Hormood baad tihiin, waan idin hambalyanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Suldaanka iyo caaqilada iyo barasaabkii hore Maxamed Xabiib, gudoomiyihii hore Aadan Bade ee golaha deegaanka, waxgaradka iyo maxaan kula bulshaweynta, haweenka, dhammaan saxaafadda, intaan iloobina raalli ahaato, iyo dhammaan saa u dhantihiinba waan idin salaamay. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan marka laga yimaado, horta halkan waxaynu u nimid maanta waxa weeyaan guddoonsiin ay beelweynta ayna guddoonsiiyeen Baacli. Aad iyo aad baan magaca waxaan iloobi magaalada waa Goray weeyaan, reer Goray. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa dhammaan boorta sida sharafta leed noogu soo casuunteen, sidaad xisbiga u guddoonsiiseen, sidaad hawsha u gasheen iyo sida aad maxaan ku dhahdaa u samayseen gubaabada intaa leeg. Mahad marka laga yimaado, horta waa goor kulul weeyaan, laakiin waxaynu halkaa isugu nimid waxa weeyaan waa xisbiga Kulmiye iyo guushiisa. Hawsha waxa ugu muhiimsan gunaanadkeennu waxa weeyaan oo insha Allah wax yar inooga hadhsan yahay waa xisbigaa Kulmiye iyo sidaynu codkeenna aanu meel kale u marin. Taasay noo ballana, taasay noo ballana, taasaynu isku dardaaraynaa insha Allah. Guushuna waa xaggeenna. Aad iyo aadna waan idin salaamay dhammaantiisa u dhantihiin waana idin
Iga maqano waxa lagama go'day mar hore. Aan ka xumahay xasiid badan aan doonayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin reer Goray, ina gaar baan u salaamayaa. Waxaan halkan ku salaamayaa odayaasha, cuqaasha, dumarka maanta oo dhan bacadka taagnaa, dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka, anigoon idin kala qaadqaadayn. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Kulmiya waa guul, wuu guulaystay. Magaaladan Goray kama jiro xisbi kale, calan kale kumaanaan arag, waa wada Kulmiye. Meel walba Kulmiyaa taagan, Kulmiyaa loo jabaysan yahay. Insha Allah biidmillahi kariim Kulmiyaynu dooranaynaa, Muuse Biixi baynu saaraynaa kursiga. Deegaankani waxa weeyaan deegaankii halganka SNM ku caanbaxay, waa dadkii naftooda iyo dhuuxooda iyo dhaqaalahooda iyo wax walba u waayey. Waxa weeye mujaahid nimaan haynaa dhagahoodaba ma maro. Mujaahidkaan dooranaynaa, mujaahidkaan rabnaa, reer mujaahid weeyaan, mujaahidna mujaahid buu heliyaa. Marka insha Allah biidmillahi kariim Muuse waynu soo saaraynaa, waa inoo ballan. Maalintaan ayaan layna waayin. Sidaa maanta aynu xafiisyadii iyo baabuurtii iyo wax walba u hurnay, maalintaana codkana insha Allah biidmillahi kariim waanaynu u hurno fowdka, nin walba kaadhkiisa maalintaa waanu la soo baxo, waananu midhi naga lumin. Aad iyo aad baan islaamay dhammaantiin. Annagu qurbajoog baanu nahay, waxaan idinku maanta inaanu idin dhiirigelino, inaanu hiil iyo hooba idinla joogsanno.
Inaynu soo wada saarno madaxweynaha mustaqbalka. Waan salaamayaa, hadal badan looma baahno, bacad baa la taagan yahay, waana la wada hadlo, maanta o dhan baa la hadlayay. Waan salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa dadka qaar baa odhan doona, dadka qaar baa odhan doona baabuurta la wareejinayaa waa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Iminka waxaan ka hadlaynaa waxa weeye waa wareejintii baabuurta. Dad baa odhan doona oo leh baabuurta intaa maaha. 10-ka baabuurba cid alla ciddaa doontaan u dhiibta haddaad doontaan saacaddan. Baabuurtii waa kuwaa safan, nagala wareega xafiisyada kelidooda annagaa bixinayna. Saasaan idinku wada wareejinay, hooya nagala wareegayma. Gebi waan wada qabanaynaa.
Waxaan halkaa ka caddaynayaa anigoo ku hadlaya magaca afka xisbiga gobolka ee Kulmiye, guddiga kaambeynkana aanu gawaadhidaa ku wareejinayna, anigoo ay beeshu igu wareejisay, beeshii aan ka wakiilkaa marka hore baan xisbiga. Waxaan leeyahay gawaadhidii waa kuwa guddidii kaambeynka, qurbajooggii, Xabiibow nagala wareeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Horta waa furayaashii ugu horreysay la wareegna inay kuwa khayrna nooga dhigo. Ilaahay hanoo guuleeyo halganka aynu ku jirnay inaan ku soo saarno mujaahidka Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha mustaqbalka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaynu halkan kula wareegno annagoo ah qurbajoogtii gobolka iyo madaxdii kaambeynka gobolka 10 baabuur oo ay nagu wareejiyeen beelweynta Baha Cali oo maanta halkan ku dhan, ha ahaato madax dhaqameed, madax xisbi, dhallinyara iyo haweenbalan ku dhan oo ilaa saakalka ceebta taagnaa. Waana furayaashii ugu horreeyey iyo gaadiidka ugu horreeyey ee gobolka lagu wareejiyo xisbiga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay kaalin wanaagsan baad ka soo baxdeen, waxaad u hiiliseen maanta Muuse Biixi. Dadka dadweynaha kale ee xisbiga taageerana maanta Muuse codunu baane hiil iyo hooba uu baayey, hoobay keeneen, way ku mahadsan yihiin.
Furayaasha waxaan kala wareegnay beesha Baha Cali Aadan, waxa weeyaan waa reer Cali Bayle, iyagaa inoo bilaabay, inoo aftaxay. Waxa weeye saasay u soconaysaa insha Allah. Waa beeshii ugu horreysay ee baabuur ku deeqday gobolka Gabiley. Number 1 iyagaa ku jira ilaa imika. Markaa beesha soo labaynaysa number 2 ka galaysa ayaa sugaynaa. Waa salaamantihiin, Allah idinka aqbalo insha Allah.
Xaggan waxaan ka salaamayaa musharax Muuse Biixi Cabdi oon aad iyo aad u taageero iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Hobaley, hobaley, hobaley haddaba. Hobaley, hobaley, hobaley haddaba. Muuse guulaysa weliga gadaal ha marin. Muuse guulaysa weliga gadaal ha marin. Kursigaas ku taagan tahay kama rido kari. Hobaley, hobaley, hobaley haddaba. Hobaley, hobaley, hobaley haddaba. Oo waan hubaayo hilbaha geesigaa ku yaal. Waan hubaayo hilbaha geesigaa ku yaal. Oo waan hubaayo halkiisaan ku diiranay. Waan hubaayo halkiisaan ku diiranay. Oo geeri mooyaane wadaankiisu gaajo male.